Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahuma wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wsaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Aladab lmufrad liabi Cabdillaahi Muxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waana dersigeennii 46aad. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiiska 910. Baabu diyarati, wuxuu baabu yahay baasaysiga iyo wixii ku soo arooray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Xakam ibnu Naafic qaala akhbarana Shucayb bni Abi Xamsata akhbaranii Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud ana Aba Hurayrata qaala: samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaquul. Nebi Maxamed waxaan maqlay sal allahu aleyh wasalam isagoo leh: laa diyarata, baasaysi ma jiro. Shay la baasaysto oo la yidhaahdo shar buu wadaa ma jiro. Wa khayruhaa, waxaana ugu khayr badan, alfa'lu, hoodaysiga, shayga in wanaag laga fisho ayaa ugu khayr badan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: wama alfa'lu, hoodaysigu muxuu yahay? Qaala, wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: kelimatun saalixatun, kelmad wanaagsan weeye oo yasmacuhaa uu maqlayo axadukum, midkiin uu maqlayo. Magac baad maqashay, magacaa marka inaad wanaag iyo khayr aad ka fisho intii aad baasaysan lahayd. Yacni waxaa noo yimi Nuur baa noo yimi, ma insha Allahu hawshii way hagaagaysaa. Bashiir baa noo yimi, maya insha Allahu waa bishaaro, waa tafaa'ul ama waa kelmad wanaagsan oo laga rajeeyo qofkii laga rajeeyo. Kelimatun saalixatun, kelmad wanaagsan weeye, yasmacuhaa axadukum, midkiin uu maqlayo. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 5422, Imaamu Muslimna Kitaabu Lbiri wasalaam, Kitaabu Salaam buu ku warinayaa 114 raqamka. Baabu fadli man lam yatadayar, wuxuu baabu yahay fadliga uu leeyahay ruuxii aan waxba baasaysan. Xadaana Xajaaj ibnu Minhaal wa Aadam ibnu Iyaas Alcasqalaani qaala xadaana Xamaad ibnu Salama can Caasim ibnu Bahdala, Caasim ibn Abi Najuudin, can Zur ibni Zuraara, can Cabdillaahi bni Mascuudin can nabiy sal allah aleh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: curidat calaya alumamu, ummadihii baa la ii soo bandhigay, bilmowsimi ayaama alxaji, mowsimka iyo waqtigii xajkaa la ii soo bandhigay. Fa acjabanii, waxaa i cajab geliyey, kasratu ummatii, ummaddayda farabadnideeda ayaa i cajab gelisay oo aan la yaabay. Qad mala'uu, waxay buuxiyeen, asahla, meeshii sinayd ee dhulka ahayd, iyo waljabala, buur iyo markaa meel bannaanba way buuxiyeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen malaa'igtii: yaa Muxamedu, Muxamedow, aradiita, ma raalli noqotay? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa. Ay Rabbii, Rabbigayow. Marka hadalka hore waa in malaa'igtu ay yidhaahdeen qaaluu yaa Muxamed aradiita? Qaala nacam. Ay Rabbii, hadalkan dambe see laysu waafajinaya? Fariintii malaa'igtu ay soo gudbisay iyo waxyigii buu nebigu ka jawaabayaa: ay Rabbii, Rabbigayo, waan raalli noqday. Qaala, Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fa inna maca haaulaa'i, kuwa la jirkooda waxaa ahaaday, 70,000, 70,000 oo yadkhuluuna aljannata, jannada gelaya, bikayri xisaabin, xisaab la'aan. Wa hum aladiina, kuwa weeye kuwaa jannada xisaab la'aanta gelaya, laa yastarquuna, aan isku tufi dalbayn, in lagu tufo aan dalbayn, walaa yaktawuuna, aan isgubayn, oo in la gubo oo dab yacni jidhkooda lagu dhejiyo aan dalbayn, walaa yatadayaruuna, aan baasaysanayn oo waxba baasaysanayn, wa calaa rabbihim, Rabbigood dushiisana, yatawakaluuna, tala saaranayay. Qaala Cukaashatu, wuxuu yidhi: fadcu llaha, Ilaahay subxaana wa tacaala ii bari, an yajcalanii minhum, inuu kuwa Ilaahay iga yeelo subxaana wa tacaala jannada xisaab la'aanta ku gelaya. Qaala nebiyu sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: allaahuma ajcalhu, ilaahu ka yeel, minhum, xaggooda. Faqaala rajulun aakhara, nin kale wuxuu yidhi: udcu llaha an yajcalanii minhum, Ilaahay ii bari in Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa uu igu daro. Qaala, wuxuu yidhi: sabaqaka biha Cukaasha, Cukaasha ayaa kaaga horreeyey.
Imaam Axmed baa fii musnadii ku warinaya mujalladka koowaad 454, Ibnu Xibbaanna fii saxiixihi mujalladka 13aad 448, Xaakim fi lmustadrak mujalladka afraad 496 raqamka ah. Xasanahu lalbaniyu raximah llahu tacaala fii saxiixi aladabi almufrad raqamka 911. Waxaa laga qaadanayaa ruuxu inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kalsoonaado. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh, wacala Allaahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin baa la leeyahay subxana wa tacaala. Xadaana Muusa ibnu Ismaaciil atabudaki qaala xadaana Xamaad ibnu Salama wahamaam ibnu Yaxya alcawdi can Caasim ibni Abi Najuud can Sir ibni Xubayshin can Cabdillaahi bni Mascuudin can nabiy sal allah aleh wasalam wasaaqa alxadiisa, yani xadiiskii buu kaxeeyey. Baabu diyarati min aljinni, baasaysigii jinka la baasaysanayey ayuu baabu yahay, inaanay bannaanayn. Jin baan ka baqayaa iyo inuu yacni dumarka umulaha oo bir loo dhiibo iyo waxyaabahaasoo dhan. Qaala xadaanaa Ismaaciil bn Cabdillaahi bni Abi Uweys qaala xadaanii ibni Abi Sinaad, Cabdiraxmaan ibni Abi Sinaad, can Calqama ibni Abi Calqama can ummihi Murjaana can Caaisha waxaa laga wariyey annaha kaanat, Caaisha waxay ahayd, tu'taa waxaa loo keenayay bisibyaani, carruurtaa loo keenayey, idaa wuliduu marka la dhalo, fatadcuu lahum markaasay ugu ducaynaysay, bilbarakati barakay ugu ducaynaysay. Ayib, fa uutiyat bisabiyin, ilmo yar baa loo keenay. Fadahabat waxay doontay tadacu wisaadatahu, ilmihii yaraa barkintii hoosta ugu jirtay inay ka dejiso ka saarto. Fa idaa taxta ra'sihi, madaxiisa hoostiisa waxaa ahaaday Muusaa, mindi baa barkinta hoosteeda ugu jirta. Ilmaha yaryar dumarku markay umulaan waxay u geliyaan ama mudac ama mindi ama waxbaa loo geliyaa. Dumarka Soomaaliyeed ba waa aaminsan yihiinoo waxay aaminsan yihiin jinku birta ayuu ka baqa, xadiidka iyo maarta iyo birta iyo waxaasu ka baqa. Carabtuna saasay ahayd dhaqan ahaan. Fa sa'alathum way weydiisay canil Muusa, mindidani maxay tahay? Faqaaluu waxay yidhahdeen najcaluhaa, waxaannu uga yeelaynaa, min aljinni, jinka ayaannu uga yeelaynaa, yacnii jinka ayaannu xirsixidh aanu uga dhigaynaa, kaga difaacayna. Fa akhadat ilmuusa, mindidii bay qabatay, fa ramat biha, markaasay tuurtay. Wa nahathum, wayna ka reebtay, canha xaggeeda. Qaalad waxay tidhi ina rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yakrahu mid necbaysta addiyarata baasaysiga, wa yubqiduhaa mid u cadhooduu ahaa. Wa kaanat Caaishatu, Caaisha waxay tanhaa canhaa mid reebta, yacni arrinkaa mid reebta. Xadiiska markaa dacfi baa ku jiro fi ladabi almufrad 913 raqamka. Cilada Sheekh Albani uu ku daciifinayana xadiisku cillo kale ma qabee, waa gabadha can ummihi, yacni Calqama hooyadii oo Murjaana la yidhaahdo, yacni markaa waa majhuula. Axaadiis badan baana marka baasaysiga diidaysa oo inagaga filan. Wuxuu leeyahay alaxaadiisu almarfuuca fi nahyi can adiyarati kasiiratun, yacni macruufatun, kama yaأti albaab athani, sida baabkan labaad inoogu iman doonta. Baabu lfa'li, yacni wuxuu baabu yahay saadaashii wanaagsanayd ama hoodaysigii. Xadaanaa Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi qaala xadaanaa Hishaam ibnu Curwata qaala xadaanaa Qataadata bnu Dicaamata Asaduusi can Anas ibni Malikin can inabiyi sal allah aleh wasalam, nebiga waxaa laga wariyey laa cadwa walaa diyara, cudur faafaa ma jiro, walaa diyara baasaysina ma jiro. Wayucjibunii waxaa i cajab gelinaya alfa'lu saalixu, hoodaysiga wanaagsan baa i cajab gelinaya. Alkelimatu alxasana waa kelmadda wanaagsan, in yacni kelmad wanaagsan la fisho, saadaal wanaagsanna la saadaaliyo, khayrkana la rajeeyo ayaa i cajab gelinaya buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wayucjibunii waxaa i cajab gelinayo aan jeclahay alfa'lu saadaasha wanaagsan ee asaalixu wanaagsan, alkelimatu alxasana waa kelmadda wanaagsan ayaan jeclahay buu nebigu yidhi sal allah aleh wasalam. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 5424, Muslimna kitaabu salaam yacni 113, Abu Daawuudna fii sunanihi 3916.
Xadaana Cabdulaahi ibnu Muxamed qaala xadaana Abu Caamir xadaana Ibn Lmubaarak can Yaxya bni Abi Kasiirin qaala xadaanii Xabata Atamiimi, yani Xaba ibnu Xaabis Atamiimi ayaa la yidhaahdaa, yani wakhtulifa fiih, ana abaahu Xaabis ahbarahu, wuxuu uga warramay annahu samica nabiya sal alla aleh wasalam, nebiga inuu ka maqlay, yaquulu isagoo leh: laa shaya fi lhaam, yacni laa shaya waxba maaha, filhaami yacni shimbirta guumaysta la yidhaahdo waxba maaha, wax dhiba ay wadataa ma jirto. Wa asdaqu diyarati, baasaysina waxaa ugu wanaagsan oo ugu run badan alfa'lu, hoodaysiga iyo saadaasha wanaagsan. Waalciinu, ishuna xaqun ay haabitun, shay sugan weeye, ruuxa in la cawriyi karo ama ishu ay gaadhi karto. Nebigu wuxuu yidhi laa shaya, yani shay ma ahaanin, waxba ma ahaanin, filhaami, yani guumaysta shimbirka la yidhaaho. Guumaysta carabtu waa baasaysan jirtay, shimbirkaasna waxa ay ka aaminsanaayeen haddii uu reerka uu soo dul fadhiisto, yacni marka in reerkaa uu soo dul fadhiistay masiibo iyo dhibi ay ku dhacayso. Marka shimbir meel saaran Ilaahay subxaana wa tacaala maamulkiisa uu koonkan uu maamulayo wax saamayna oo uu ku samaynayo iyo wax shaqo oo uu ku leeyahay midna ma jirto. Dayib, nin weyn baa dhimanaya iyo reerka dhiig baa u soo hoyday iyo yani waxyaabahaasoo kale wax jira maaha. Saxiixun liqayrihi waa saxiixun lishawaahidihi. Ibnu Kasiir baa fi tafsiir ku warinaya mujalladka afraad 412, xaafidkuna Fatxulbaarigu ku warinaya mujalladka tobnaad 214, saxaxu Alalbaaniyu fi saxiixa yani 78, 875, 782 meelahaas ku saxiix yeelay. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu tabaruki bilismi alxasan. Wuxuu baabu yahay magaca wanaagsan in la barakaysto oo macnaha loo jeedaa uu yahay in khayr laga fisho. Yacnii magaca wanaagsan iyo ruux wanaagsani markuu kuu yimaado, saadaal wanaagsan iyo khayr wanaagsan inaad ka saadaaliso. Xadaana Ibraahim bn Mundir Alxizaami can Macni bni Ciisa Alghasaas qaala xadaanii Cabdulaahi ibnu Mu'amal can abiihi can Cabdilaahi bni Saa'ibin an nabiy sal allah aleh wasalam, nebigu caama alxudaybiyati, sanadkii Xudaybiya, sanadkii toddobaad, xiina dakara Cuthmaan ibnu Cafaan, Cuthmaan ibnu Cafaan markuu u soo sheegay anna Suhaylan, Suhayl ibnu Camar ninka la yidhaahdo, qad arsalahu, inay soo direen, ilayhi xaggiisa, qowmuhu, qowmkiisa ay u soo direen, yacnii saalaxuuhu, waxay kula heshiiyeen Quraysh, calaa an yarjica, inuu ka laabto, canhum xaggooda, haada alcaama, sanadkan inuu dib uga laabto nebigu Kacbado aanu dawaafin, wa yukhalluuha, iyaguna ay ka leexdaan, lahum iyaga, yani qaabila alaaatan, yani qaabila sanadka soo qaabilaya, alaasatan, 3 maalmood inay u daayaan nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxay yidhahdeen sanadka naga noqo, sanadka carabi maqli mayso inaad xoog Kacbadii aad ku gashay, bal waxaad samaysaa sanadka dambe soo noqo, heshiis baynu wada gelaynaa, yacni markaa 3 maalmood cumradaada iyo yani haddii Ilaahay kuu roon yahay acmaashaada gudo. Faqaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi xiina ataa, markuu yimi Suhayl ibnu Camar oo la soo diray, ayuu ka warramo, wuxuu yidhi yaa la soo diray? Suhayl baa la soo diray. Faqiila, waxaa la yidhi ataa Suhaylun, Suhayl baa yimi. Qaala, wuxuu yidhi sahala allaahu amrakum, arrinkiinni Ilaahay waa fududeeyey haddii Suhaylba idin yimi. Marka muxuu ka tafaa'ulayaa? Magacu waa Suhayl, xaaladiina waa yani waa Ilaahay waa sahlay buu leeyay mar haddii Suhayl idin yimi. Ataakum Suhaylun, Suhayl baa idin yimi, sahla allaahu, Ilaahay wuu sahlo, wuu fududeeyey, amrakum, arrinkiinna. Wa kaana Cabdullaahi ibnu Saa'ib wuxuu ahaa adraka nabiya sal allah aleh wasalam, nebiga nin soo haleelay oo soo gaadhay buu ahaa. Wa xasanun ligayrihi, xasanun lishawaahidihi, dakarahu Ibnulqayim baa fii Saadi Ilmacaad mujalladka saddexaad 305, xasanahu Lalbaaniyu fii saxiixi Aladabi Almufrad 915. Baabu shu'mi fi lfarasi, wuxuu baabu yahay baasaysigu haddii wax la baasaysanayo wuxuu ahaaday faraska, faraska madaxa adag ee yacni markaa jaguuga ah ee gaadiidkii iyo ujeeddadii iyo hadafkii loo gaadiidsan lahaa iyo dantii laga lahaa marka aan fulinayn.
Xadaana Ismaaciil ibn Cabdilaahi bni Abi Uweysin qaala xadaanii Malik can ibni Shihaabin Moxamed ibni Muslim bni Shihaab Asuhri can Xamsata wa Saalim ibni Cabdilaahi ibni Cumar, yani labadaa wiile Cabdilaahi bni Cumar uu dhalay. Can Cabdilaahi bni Cumar waxaa laga wariyay ana rasuul lahi sal alla aleh wasalam nebigu qaala wuxuu yidhi: ashu'mu baasaysigu fi daari daarta ayuu ahaaday, iyo walmar'ati haweenayda, iyo walfarasi faraska. Xadiiskani waa shaad, oo macnaha waxa weeye macnahani waa daciif. Sida saxiixa ee Cabdilaahi bni Cumar iyo Abu Hurayra iyo keyrkoodba ka sugan waxa weeye in kaana shu'mu fii shayin, haddii shay la baasaystaa uu jiro, shay la baasaystaa maba jire e wuxuu ahaan lahaa faraska iyo haweenayda iyo daarta ayuu ahaan lahaa. Ama ashu'mu baasaysigu fi daari daarta ayuu ahaaday, iyo walmar'ati iyo walfaras, oo sidaa u cad ayadu waa daciif. Dacafahu Lalbaniyu fi ladabi almufrad 916. Xadaana Ismaaciil ibn Cabdillaahi bni Abi Uweysin qaala xadaanii Malik ibn Anas can Abi Xaasimin Salama ibnu Dinaar can Sahl bni Sacd Asaacidi ana rasuula allahi sal alla aleh wasalam qaala wuxuu yidhi: in kaana shu'mu baasaysigu hadduu ahaaday fii shayin shay, fa fi lmar'ati haweenayda ayuu ahaaday, iyo walfarasi faraska, iyo walmaskani iyo gurigii ayuu ahaaday. Maxaa loo jeedaa? Macnaha loo jeedaa muxuu yahay? Macnaha loo jeedaa waxa weeye shay la baasaystaa ma jiro, laakiin haddayba dhici lahayd shay la baasaystaa inuu jiro, yacni waxa weeye waa haweenaydii caasiyadda ahayd ee ninka awaamirtiisa aan maqlayn, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala xuduuddiisii iyo wixii Alle uu faray iyo awaamirtiisiina aan fartoomayn, faraskii madaxa adkaa ee gaadiid ahaan intifaaca iyo wixii loogu talagalay yacni markaa aan lagu intifaaci karin, gurigii cidhiidhiga ahaa ee maraafiqdii iyo ujeeddadii iyo dantii iyo maslaxadii laga lahaa aan fulinayn. Haddii baasaysiba uu jiro, kaasaa baasaysigu uu yahay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya, yacni 119, Kitaabu Salaam buu ku warinaya, Bayhaqi fi Sunan mujalladka sideedaad yani 140, Dabaraani fi lmucjam alkabiir mujalladka lixaad 148 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Cubaydullaahi ibnu Saciidin Aba Qudaama qaala xadaana Bishr bnu Cumar Azahraani. Bishr ibnu Cumar Azahraani waa hiqat ma'muun. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Cikrima ibnu Camaar. Cikrima ibnu Camaarin riwaayatuhu yani Simaak ibnu Xarbin waa mudariba, wa hada laysa minha. Hadda wuxuu wax ka warinayaa Isxaaq ibni Cabdillaahi ibni Anas ibni Malik can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yidhi: qaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi: yaa Rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, innaa kunnaa waxaanu ahayn fii daarin, daar iyo guri baanu ku sugnayn, kasura fiiha cadadunaa, cadadka iyaga uu ku batay. Guri baanu degnay, barwaaqo iyo badhaadhaannu ka qaadnay, yacnii waanu tarannay, xoolahayagiina waa ku bateen. Wa kasurat fiiha amwaalunaa, xoolahayagiina waa ku bateen. Fataxawalnaa, waanu ka soo wareegnay, ilaa daarin ukhraa, daar kale iyo guri kale aanu u soo wareegnay. Faqalla fiiha cadadunaa, cadadkayagii baa yaraaday, wiilkii noo dhashaaba waa dhintaa. Dayib. Waqalla fiiha amwaalunaa, xoolahayagiina waa yaraadeen. Faqaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yihi: ruddahaa, celiya daartii, iska celiya, isdhaafiya, aw dacuuha, ama ka taga, wahiya damiimatun, mid ceebaysan, yacni mid xun weeye, ka taga buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Haddii nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh in kaana shu'mu fii shayin fa fi lmar'ati waaddaari waalfaras, nimankaana daartii iyo deegaankii ay baasaysteen nebigu uu yidhi iskaga guura, see laysu waafajinaya labada xadiis? Waxaa laysu waafajinayaa nebigu wuxuu yacni ka digayey makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala qayb ka mida in la baaseeyo, la baasaysto, waxyaabaha koonkan ka dhacayana inay yacni saamayn iyo asbaab aanay ku lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala shay kastoo adduunka ka dhaca in maamulkiisa iyo jaangooyadiisa ay ku soconayso, laakiin xayawaanku aanu ta'siir ku lahayn, shay la baasaystaa aanu ta'siir iyo saamayn ku lahayn.
Laakiin xadiiskan labaad wuxuu kula mucaamulay dhaqankii ay garanayeenoo mar hadday qalbiyan iyagu shaygii ay dhibsadeen, wuxuu nebigu yidhi iskaga guura si xal iyo mushkilo loo helo. Ila ninkii hadduuba aaminsan yahay gurigan iyo deegaankan haddaad degtaba dhib baa kaaga imanaysa uu aaminsan yahay, yani nebiguna salawatu ullahi wasalaamu caleyh uu yidhaha war iska deganow meesha, waxaa laga yaabaa wax kasta oo dhib xataa hadduu qarsado dhibtii inuu dareemayo meeshan inay wadato. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dacuuha wa hiya damiimatun, waa mid liidata ee iskaga guura buu nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Abu Daa'uud baa fii sunan ku warinaya 3924, Bayhaqi fii sunan mujalladka 840, Ibnu Cabdilbarna fi tamhiid mujalladka yani 24aad 69. Sheekh Naasir xadiiskan wuxuu ku saxiix yeelay Mishkaat lmasaabiix 4589, saxiixadana 700 yani markaa iyo 90 raqamka buu ku saxiix yeelay. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi, waa Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari, fii isnaadihi xadiiska sanadkiisa nadarun, yani fiira ku sugan. Fiira ku sugan muxuu uga jeedaa? Waxay yidhahdeen muxadisiintu markay hadalka Bukhaari ay tacliiqinayeen, macnaha uu u jeedaa waxa weeye Cikrima ibnu Camaar baa ku jira axad ala'ima oo Ibnu Xibbaan iyo Cijli ay tawsiiqiyeen. Wa takallama Albukhaariyu wa Axmed waannasaa'i. Riwaayada uu yani can Yaxya ibnu Abi Kasiir uu ka wariyo ayaa culimmadu ay farta ku fiiqeen, laakiin riwaayadan hadda wuxuu ka warinayaa Isxaaq ibni Cabdillaahi, marka inaanay riwaayadu ay riwaayo sugan tahay ayaa cad. Baabulcudaasi, hindhisadii buu baabu yahay. Xadaanaa Aadam ibnu Iyaas Alcasqalaani qaala xadaanaa ibni Abi Di'bin, waa Muxamed ibnu Cabdiraxmaan ibni Xaaris ibn Almuqiira ibni Abi Di'bin imaamka loo yaqaan. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Saciid Almaqburi, waa Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi, can abihi Abu Saciid can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sal allah aleh wasalam qaala nebigu wuxuu yidhi ina Allaha alle subxaana wa tacaala yuxibu wuxuu jecel yahay alcudaasa, hindhisaduu jecel yahay. Wayakrahu alle wuxuu karaahiyeystaa uu necab yahay attasaa'uba, hamaansiga ama hamhaamsiga waxaa tidhaahdo ama halaaqoodka calaa luqaati Soomaaliyiin. Faidaa cadisa, markuu hindhiso ruuxu uu hindhiso, faxamid Allaha, Ilaahay subxaana wa tacaala uu mahadiyo, fa xaqun waxaa laasim ku ah calaa kulli muslimin, ruux kastoo muslimoo samicahu maqlay, an yushamitahu, inuu farax geliyo, u duceeyo. Wa ama atasaa'ub, yacnii hamaansiga, fa innamaa huwa min ashaydaani, shaydaan buu ka ahaaday, shaydaan buu ka ahaaday. Falyaruddahu Fainamaa huwa min ashaydaani, shaydaan buu ka ahaaday. Falyaruddahu, ha isku celiyo, ma stadaaca, intuu awoodo. Faidaa qaala haa, hadduu yidhaahdo kelmaddaa uu yidhaahdo, daxika minhu shaydaanu, shaydaan baa ku qosla, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay cajsiga iyo wahsigu sidiisaba wuxuu ka yimaadaa shaydaan buu ka yimaadaa. Hindhisaduna waa yacni waa qeyb firfircoonida iyo nashaadka ka mida oo yacni waxay ka timaadaa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala bay ka imaanaysaa. Wa ama tasaa'ubu, hamaansigii, fa innamaa huwa min ashaydaani, shaydaan buu ka ahaaday. Falyaruddahu, ha celiyo, ma stadaaca, intuu awoodo ha isku celiyo. Faidaa qaala haa, hadduu yidhaahdo, daxika minhu shaydaanu, shaydaan baa ku qosla. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 5869 raqamka, Abu Daawuudna fii sunanihi 5028, Tirmidi fii jaamicihi 2746 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa yaquulu idaa cadasa. Wuxuu baab yahay wuxuu odhanayo markuu hindhisoodo. Xadaanaa Muusa ibnu Ismaaciil Attabudaki can Abi Cawaana Wadaxi bni Cabdillaahi Alyashkuri can Cadaa'i bni Saa'ibin can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi: idaa cadasa axadukum, midkiin markuu hindhisoodo oo faqaala uu yidhaahdo alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh uu yidhaahdo, qaala almalaku, malagiina wuxuu odhanayaa rabbi alcaalamiin, Alxamdu lilah soomaad odhan, rabbi alcaalamiin ku dar. Faidaa qaala, markuu yidhaha rabbi alcaalamiina, qaala almalaku, malagii wuxuu odhanayaa: yarxamuka allaah, Ilahay kuu naxariisto subxaana wa tacaala. Xadiiska yani hadduu sugnaan lahaa siyaado kaluu faa'iideyn lahaayo, alxamdu lilah qofku markuu yidhaha rabbi alcaalamiin inuu ku daro. Laakiin hadda Cadaa ibnu Saa'ib baa xadiiska ku jiro mukhtalad ah. Riwaayada yacni Abu Cawaana uu ka wariyana, ruuxa mukhtaladka ah ee isku dhex dardarsama waxaa loo kala qaybiyaa xadiiskiisa qabla alikhtilaad iyo bacda alikhtilaad. Abu Cawaana marka waa dadka ka wariyay bacda alikhtilaad, xadiisku marka waa daciif. Xaafidku Fatxulbaarigu ku tilmaamay mujalladka 10aad 600 raqamka. Sheekh Albaanina wuxuu ku daciifiyey daciifada raqamka 6577 ayuu ku daciifiyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Cabdilcasiis ibn Abi Salama ibn Maajishuun qaala xadaana Cabdullaahi ibnu Diinaar can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata can nabiy sal allah aleh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: idaa cadasa, hadduu hindhiso, falyaqul, ha yidhaahdo: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh, Allah ammaan iyo mahad dhammaanteed iska leh. Faidaa qaala, markuu yidhaahdo, falyaqul lahu akhuuhu, walaalkii ha u yidhaahdo, aw saaxibuhu, ama saaxiibkii ha u yidhaahdo: yarxamuka allaah, Ilaahay kuu naxariisto subxaana wa tacaala. Faidaa qaala lahu, markuu ku yidhaahdo yarxamuka allaah, falyaqul, ha yidhaahdo isaguna: yahdiika allaahu, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku hanuuniyo, wa yuslixu baalaka, arrinkaaga iyo muraadkaagana Ilaahay ha kuu hagaajiyo. Waa duco soo maha? Mabaadida islaamka iyo diinteenna qiimo badnaanteeda waxaad ka dareemaysaa xataa hindhisadii baa laysugu ducaynayaa. Reer galbeedkaiyo gaaladu iyagu maxay sameeyaan markay hindhisaan? Maxay ku odhanayaan? Excuse me, yani sorry bay ku odhanayaan. Marka sorry haddaad daahirka ka eegto, waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo dee dhibba male, raalli ahow baa lagu yiri. Laakiin sorry haddaad qabatinto, waxay meesha ka saaraysaa, maxay ka saaraysaa? Sunno Nebi Maxamed oo yarxamuka allaah iyo yahdiika allaah, yani dhammaalkii iyo fariimihii iyo ducadii la isdhaafsan lahaa ayay meesha ka saaraysaa. Marka si yar yaroo marka tartiiba ayaa deriskaaga dhaqankiisa aad u qaadanaysaa. Marka annaga marka mabaadida iyo akhlaaqda iyo qiyamka aan leenahay inaan ilaalinno oo ku cibaadaysanno oo ku faanaa la doonaya. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 5870, Tirmidi 2401, Imaam Axmedna fii musnadihi mujalladka saddexaad 353 raqamka. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yihi Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu: ahbatu maa yurwa fi hada albaab, xadiiska ugu saxiixsan marka la eego baabka hindhisada axaadiista ku saabsan, hada alxadiisu, xadiiskan weeye, alladii kaasoo yurwaa laga wariyo can Abi Saalix Assamaan laga wariyo. Waxaa jira cilmi xadiiska markaad ku jirto masaa'il culimmadu markay bixinayaan ru'uusulmasaa'il loo yaqaano. Ru'uusulmasaa'il waxaa lagu odhanayaa asaxu xadiisin fi tashahud, atixiyaadka axaadiista ku saabsan waxaa ugu saxiixsan xadiisu Cabdilaahi ibni Mascuud ayaa lagu odhanaya. Waxaa lagu odhanayaa asaxu alxadiisi fi listiftaax waxaa ugu saxiixsan xadiisu Abi Hurayra. Marka macnaheedu maaha xadiiskana ugu saxiixsan inaan yacni axaadiis kale baabka aanay ku jirine, waa min baabi alarjixiya la yidhaahdaa. Axaadiis kaleo saxiixa way ku soo arooreen, laakiin xagga sixada waa aclaa darajaati sixa, waa kuwa ugu saxiixsan wax. Baabu tashmiit alcaadisi, ruuxii hindhisooday in loo duceeyo oo la farax geliyo. Xadaana Moxamed ibnu Salaam Albikindi qaala akhbarana Alfazaariyu Marwan ibnu Mucaawiyata Alfazaari can Cabdiraxmaan ibni Siyaad ibnu Ancam Alifriiqi. Cabdiraxmaan ibnu Siyaad ibnu Ancam Alifriiqi waa daciif. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii abi, aabbahay baa ii warramay, waa Siyaad ibnu Ancam, annahum kaanuu waxay ahaayeen qusaatan kuwa duulay fi lbaxri, badda dhexdeeda, zamana Mucaawiyata, Wakhtigii Mucaawiya uu khaliifka muslimiinta ahaa ayaanu duulaan iyo halgan iyo jihaad baanu galnay, badda dhexdeedaanu ku duulnay. Fandamma markabunaa, markabkayagii wuxuu u dunmay ilaa markabi Abi Ayuub Alansaari. Abi Ayuub Alansaari yacnii doontii markabka hadda maraakiibtan waaweyne suurada adigu aad taqaano, curfigii salafka kuwan laga hadli maayo, huudhigan yaree yacni xeebta ku geynaya, khooriga ku geynaya iyo doonyo sharaaqi ah baa laga warramaya. Falamaa xadara qadaa'unaa, cuntadayadii markay soo xaadirto wakhtigii qadada la gaadhay, ayaanu arsalnaa ilayhi Abu Ayuub baanu u cidirna. Saxaabada iyo taabiciinta iyo dadkaasi waxay ka faa'iidaysan jireen saxaabaday Nebi Maxamed la joogtay si ay cilmiga iyo waxyiga uga qaataan. Waanu u cidirnay marka. Fa ataanaa, waa noo yimi. Faqaal wuxuu yidhi: dacowtumuunii, waad ii yeedheen, wa ana saa'imun, anigoo sooman. Anigoo sooman baad cunto iyo martisoor iigu yeedheen. Falam yakun liya, iima sugnaanin, buddun kamaaran min an ujiibakum, inaan idin ajiibo waxaan kaga maarmo iima sugnaanin. Maxaa yeelay liannii samictu rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: ina lilmuslimi calaa akhiihi lmuslim, ruuxa muslimkaahi calaa akhiihi walaalkii waxaa ugu suganoo dushiisa uu ku leeyahay situ khisaalin, lix arrimood buu ku leeyahay oo waajibatin waajib ah. Wain taraka minhaa shay-an, shay hadduu ka tagana, faqad taraka, wuxuu ka tegay, xaqan waajiban liakhiihi, xaq walaalkii waajib ugu ahaa buu ka tegey. Khisaalkani waa khisaalka sunnayaasha, laakiin intani waa munkar, waa nashaad. Ina lilmuslimi calaa akhiihi situ khisaalin waajibatin in taraka minha shay-an faqad taraka xaqan waajiban liakhiihi calayhi. Intaas waa shaad. Yusallimu calayhi, wuu salaamayaa, idaa laqiyahu, markuu la kulmo. Marka ruuxa muslimka uu kaa soo baxo, taqra'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif, ruuxaad garanayso iyo midaadan garanaynba salaantii gaadhsii, waa ducee. Laakiin nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, calaamaadka qiyaamaha waxaa ka mid a inay salaantu ay noqoto yacnii wakhti wakhtiyada ka mida wejigarad ay noqoto. Qofka soo hadda ma taagna, haddaad qof salaanto wuxuu leeyay malaha wadaadku wuu i garanayaa. Ya asalaamu calaykum baad tiri, wuxuu leeyay malaha wuu i garanayaa. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, yusallimu calayhi, wuu salaamayaa, idaa laqiyahu, markuu la kulmo. Wa yujiibuhu, wuu ajiibayaa, idaa dacaahu, markuu u yeedho allabari iyo weliimo iyo martisoor markuu ugu yeedhona wuu ajiibayaa. Ayib. Wa yushamituhu, wuu farax gelinayaa oo wuu u ducaynayaa, idaa cadisa, markuu hindhisoodana yacni markaa wuu farax gelinayaa. Wa yacuuduhu, wuu booqanayaa, idaa marida, markuu jiradana wuu booqanayaa. Wayaxduruhu, wuu xaadirayaa aaskiisi iyo jinaasadiisiina wuu xaadirayaa, idaa maata, markuu dhinto. Wayansaxuhu, wuu u naseexaynayaa, ida stansaxahu, markuu naseexo uu ka dalbo. Yacnii nusxigu waxa weeye waa ruuxan inaad daacad u noqoto oo samaha iyo wanaagga iyo wax dantiisa ku jirta aad farto. Bal nebigu wuxuu gaadhsiiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska Abu Daa'uud fii sunani uu ku warinayo, yacnii idaa ashaara calaa akhiihi amran huwa yaclamuhu ana arushda calaa gayrihi faqad khaanah. Haddii walaalkii uu la tashado oo uu u sheego tale uu og yahay sidii toosnayd inaanay ahayn, inuu khiyaameeyey buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ugu tilmaamay. Niyo waxaan ganacsigan baan rabaa inaan gale xaggee ka bilaabaa? Halkaa iyo halkaa ka bilow. Dayib, haddii meeshii faa'iidada uu ka heli lahaa aad tiraa war meeshaasi biyo cabaalba ma leh, iska daa, aad madalufiso umaad naseexay. Niyo waxaan rabaa inaan guursadee, xaggee baan wax ka bilaabaa? U naseexee adigoo si daacadnimoa marka ugu warramaya. Wa an yansaxahu, waa inuu u naseexeeyo, ida stansaxahu, hadduu naseexo ka dalbo. Naseexadana wuxuu yidhaahdaa Calaama Shariif Cabdinuur markuu caalimka Soomaalidu uu micnaynayo, Wuxuu yidhaahdaa nusxiga waxaa la yidhaahdaa waa khayr miidhid ruuxaasi ruuxa inuu daacad u noqdo. Xadiiska sanadkiisa dacfi baa ku jira. Alxaarisi baa fi lmusnad ku warinaya mujaladka labaad 859. Alimaam Dahabina isaguna wuxuu ku sheegay fii siyar alaclaami nubala 409. Dacafahu Lalbaniyu fi ladabi almufrad 922. Macnaha xadiiska yani axaadiis saxiixa ku sugan, laakiin waxaa la haystaa waxaa ku jira yani ninka la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Siyaad ibnu Ancam Alifriqi ayaa ku jira oo nin daciifa ah. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana macanaa, la jirkayga waxaa ahaa rajulu nin oo misaaxun kaftan badan. Doonta markaanu ka degnay waxaa ciidankaa nala socday nin kaftan badan. Yaquulu lirajuli, ninbuu wuxuu ku yidhaahdaa, asaaba dacaamanaa, nin cuntadayada asiiba, ninkii kaydka cuntada noo hayeybuu wuxuu ku yidhaahdaa, jasaaka allaahu khayran wa bira. Waa nin kaftan badan. Ruuxu markuu kaftankiisa iyo dhacdhaciisu badan yahayna xoogaa muru'ada iyo shakhsiyadda ka lunta. Waa inuu ninka yacni mar hadduu nin weyn yahay hadalkiisu waa inuu kaantaroolan yahay dhacdhaca. Hadduu nin culimaa yahayna waaba min baabi awlaa, waa kasii awlaysan yahay. Yacni kaftankiisa iyo sheekadiisa iyo waxa uu tuurayo iyo nin miisaaman oo masaa'ilka cilmiga uu cilaajinaya, yacni ummaddu ay ku intifaacdo waa inuu noqdo. Marka nin kaftan badan baa nala socday. Ninkii raashinka noo hayay wuxuu ku yidhaahdaa, jasaaka allaahu khayran wa bira, Ilaahay khayr ha kuu siyaadiyo iyo samafal. Laakiin ninkii ducadan loogu ducaynayay, maadaama ninku uu kaftan badan yahay, muxuu u qaata? Hadal dalab leh inuu wuxuu hoosgelinayo u qaata, wuu ka cadhooday. Faqadiba calayhi, wuu ka cadhooday, xiina aksara calayhi, markuu ku badiyey. Magacaaga xataa haddii lagugu celceliyo, lagu yidhaha ma hebel baah, war ma hebel baah, marka dambe waxaa odhanaysaa maxaad iga rabtaan maalin walba ma hebel taasaad igu haysaa. Bini aadamku ma jecla waxa lagu celceliyo. Walidaalika Qur-aanka Ilaahay markaad eegtaan, dabeecadda basharka Ilaahay yaqaanaayo waxa uu ka xarimay iyo waxa uu u xalaaleeyey waxaa badan, waxa uu xalaaleeyey baa badan. Wax yaroo kooban baa laleeyay, waxaa iska ilaali, waxaa iska ilaali, waxaa iska ilaali. Nebi Aadam baa la yidhi hal geed ha cunin, jannadiina meeshaa doonta ka cun. Geedkii baa Ilaahay ku ibtileeyey subxaana wa tacaala. Marka ma jecla bini aadamku waxa loogu celceliyo. Faqadiba calayhi, wuu ka cadhooday, xiina aksara calayhi, markuu ku badiyey warkii. Faqaala liabi Ayuub, ninkii baa dacwooday kaftanka badnaayo, Abi Ayuub saxaabigii u dacwooday, wuxuu ku yidhi: maa taraa, maxaad u arkaysaa, fii rajulinin idaa qultu lahu, markaan ku yidhahdo jasaaka allaahu khayran wa biran, yacni qadiba, cadhoonayo, washatamanii, icaayah. Bal ka tali saxaabiyow. Faqaala Abu Ayuub baa wuxuu yidhi: innaa kunnaa, waxaanu ahayn saxaabada haddaanu nahay, naquulu, kuwii yidhaahda, ina man lam yuslixhu alkhayru, ruuxaan khayr ku hagaajin, ruuxaan khayr ku qancin, aslaxahu, waxaa qanciya, asharu, sharkaa hagaajiya. Saxaabada Nebi Maxamed haddaanu nahay waxaanu odhan jirnay ruuxaan khayrka Ilaahay qalbigiisa qanaaco aanu ku siinin waxaa qanciya sharkaa qanciya. Dayib, faqlib calayhi, u gedi warka, warka u gedi marka, yani ha u ducayne ninka, warka u gedi marka. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, xiina ataahu, markuu u yimi wuxuu ku yidhi: jasaaka allaahu sharan wa caran, Ilaahay shar iyo ceeb ha kuu siyaadiyo. Markii hore maxay ahayd? Jasaaka allaahu khayran wa bira. Asagii bay u cuntami weyday, soo maha? Fadaxika, wuu qoslay, waradiya, wuu raalli noqday. Ninkii intiibuu raalli ku noqday. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa tadacu, ka tegi maysid miyaa, misaaxaka, kaftankaaga iska dayn maysid niyo, kaftankan badan iyo hawshan badan maad iska joojisid. Ninkii baa qoslay marka. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: jasa allaahu Abaa Ayuub Alansaariya khayra. Abu Ayuub Alansaari baa taladani siiyey, Ilaahay khayr ha siiyo. Wanaaggii waa ku qancin waayey, laakiin sharkii baa ku qanciyey, soo ma? Sharkii baa ku qanciyey. Adiga hadda yacni masaajidka markaynu soo galno, meel kale baa ka eegi, Waxaynu u soo galnay Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu kula xidhiidhno. Waa booskii iyo meeshii laynoogu dembi dhaafayey. Meel lagu qanco ka fiican miyaa jirta? Maya. Laakiin ilbiriqsi 10 daqiiqo markaynu tukanno, waxaa laysku jiirayaa iridaha, laysku jiiraya. Xaggee loo yaacay? Waxa ka fiican ee ku qancin lahaa muxuu yahay? Qaala xadaana Caliy bnu Cabdillaahi Almadini qaala xadaanii Yaxya bnu Saciid Alqadaan qaala xadaana Cabdulxamiid bnu Jacfar qaala xadaanii abi can Xakiim bni Aflax can Abi Mascuud Albadri can nabiy sal allah aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: arbacun lilmuslimi cala lmuslimi. Afar ruuxa muslimkay wuxuu ku leeyahay ruuxa kale muslimkaa dushiisa. Yacuuduhu ay an yacuudahu, inuu booqdo, idaa marida, markuu jirado, wayashhaduhu, inuu xaadiro jinaasadiisii, idaa maata, markuu dhinto, wayujiibuhu, yacni inuu ajiibo, idaa dacaahu, markuu u yeedho, wayushamituhu, inuu farax geliyo, u duceeyo, idaa cadisa, markuu hindhisoodo. Yani mar kastoo bulshadu ay waxyiga samaawiga iyo kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala ay ka sii fogaadaan, inxiraafkuna waa badanayaa, soo ma? Jinaasadii waxaa laga yaabaa, yacnii qofkan waxaa loo raacayay meydkiisa muslimnimo iyo jiiraan iyo derisnimo iyo qaraabanimo iyo islaamnimo, intaasoo wada socotaa. Marka waxaa xaadirayay qabrigiisa boqolaal kunoo qof baa xaadiraya. Haddana waxaa laga yaabaa inta yani markaa jifadiisa inta ka soo gaadhaa inay qabriga ay geeyaan. Waa nooc marka inxiraafa. Ibnu Maaja ayaa fii sunanihi ku warinaya 1434, Imaamu Axmedna fii musnadihi mujaladka labaad 250 iyo 272, saxiixada yani 2154 buu ku saxiix yeelay Sheekh Naasir. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Moxamed ibnu Salaam Albikindi akhbarana Abulaxwas wa Salaam ibnu Sulaymin can Ashcas ibni Abi Shacsaa can Mucaawiyata ibni Suweydin can Ilbaraa'i bni Caasimin qaala, wuxuu yidhi: amaranaa rasuulu lahi sal alla aleh wasalam bisabcin wa nahaana can sabcin. Nebi Maxamed toddoba shayna wuuna faray, toddoba shayna wuu naga reebay. Amaranaa, wuxuuna faray nebigu, biciyaadati almariidi, ruuxa jiran inaanu booqanno, iyo waitibaaci aljanaa'isi, jinaasooyinkii iyo dadkii dhintay ee muslimiinta inaan raacno, iyo wa ijaabati daaci, ruuxii daaciga ahaa inaan ajiibno. Wa nahaanaa, wuxuu naga reebay nebigu, can khawaatiimi dahabi, faraatiyadii iyo fargashigii dahabka ayuu naga reebay. Raggii inay dahab iyo faraatiyo dahaba ay gashadaan waa nahyi baa ka soo arooray nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Hadda dhallinyarta waxaad arkaysaa kuwaan ciyaal macnamalaha iyagoo faraatiyo iyo silisiyo iyo luqunta ku sitaad arkaysaa. Ayib, wa can aaniyati alfida, weelkii qalinka iyo fidadana waa naga reebay. Wa can ilmayaasiri, mayaasirtii badhidhowrkii xariirta ahaana waa naga reebay. Badhidhowr baa layahay kooraha waxaa loo samayn jiray, dumarkii carbeed ay u samayn jireen, fardaha lagu fuulo ama geela lagu fuulee gaadiidka dusha laga saaro, maro yaroo badhidhowr ah ayaa loo samayn jiray. Hadda idinka luqa waxaa garan kartaan baan u malaynayaa, dadka darawalka kursiga bahashaa yare uu dhigto, barida uu saaro, taa wax la mida. Hoosta waxaa kaga jira cudbi baa kaga jira, laakiin muuqaalkeedu iyo qurux ahaan si uu u soo baxo, marada sare ee yacni barkinta lagu xidhay baa waxay tahay xariir. Waxa uu nebigu reebayaa marka waxa weeye waa nooc xariirtii ka mid ah ayuu reebayaaye, maaha shaygan barida la gashanayo wuxuu reebayo nebigu. Wa can ilmayaasiri, bari dhowrkiibuu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh xariirta laga sameeyey, marada xariirta ayuu reebay. Iyo walqasiyati, qisigu waa nooc xariirta ka mid oo gobol yacni Masar ka mida markaa lagu samayn jiray. Iyo walistabraqi, xariirta mideeda adag, iyo wadiibaaji, diibaajka xariirta mideeda jilicsan, iyo walxariiri, xariirtii buu reebay nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Shayaal isku mida marka laysku cadfo waxaa la yahay min baabi cadfi alcaam cala alkhaas, yani marka dhammaantood xariirtii bay ka mid yihiin.
Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 1182, Imaamu Muslimna wuxuu ku warinayaa yani kitaabu libaasi wasiina ayuu ku warinayaa raqamka saddexaad, Tirmidi fii jaamicihi 2809, Nasaa'i fii sunanihi 1929 raqamka. Wa can Ismaaciil ibni Jacfar can Calaa'i bni Cabdiraxmaan Alxuraqi can abiihi Abu Cabdiraxmaan Alxuraqi can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sal alla aleh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: xaqu lmuslimi cala almuslimi sittun. Ruuxa muslimka ee xaqa uu ku leeyahy ruuxa kale muslimka waa lix. Qiila waxaa leeyahy: maa hiya yaa rasuula Allah? Maxay tahay, rasuulka Ilaahay, oo xuquuqda laysku leeyahay? Qaala wuxuu yidhi: idaa laqiitahu, yacnii markaad la kulanto, fasallim calayhi, salaan dushiisa. Waidaa dacaaka, markuu kuu yeedho walaalkaa oo allabari iyo aroos iyo uu kugu yeedhana, fa ajibhu, ajiib. Waida stansaxaka, hadduu naseexo kaa dalbo oo ku yidhahdo waxaa igala tali, fansax lahu, u naseexee. Waidaa cadisa, hadduu hindhisoodana oo faxamid Allaaha, Ilaahay subxaana wa tacaala uu mahadiyana, fashamithu, u ducee, ayuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waidaa marida, hadduu jiradana, facudhu, booqo. Waidaa maata, hadduu dhintana, fa atbichu, raac meydkiisa, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiisku waa xadiis saxiixa, Abu Yacla fii musnadihi ku warinaya 390, Imaam Axmedna fii musnadihi mujaladka labaad 372, Bayhaqi fii sunan mujaladka shanaad 347. Waxaa laga qaadanayaa lixdaa shay oo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo ummadda uu faray oo uu tilmaamay xuquuqda muslimiintu ay isku leeyihiin inay ka mid tahay. Mabda' guud maqaasida shareecada waxaa ka mid ah, shareecadeennu waxay ku dadaashaa wax kastoo ummadda isu soo dhoweynaya, wada jirkeeda iyo midnimadeedana ilaalinaya ayay shareecadu fartaa. Wax kastoo wada jirkeeda iyo midnimadeeda dhaawacayana way ka hortagtaa. Saxiixuladab almufrad ayuu sheikhu uu ku saxiix yeelay iyo Saxiixuljaamic Saqiir, Saxiixuljaamic Saqiir raqamka 3151, saxiixadana 2154. Baabu man samica alcadasa yaquulu alxamdu lilaah. Ruuxii hindhisada maqlaa alxamdu lilaah yacnii inuu odhanayo ayuu baabu yahay wixii ku soo arooray. Alxamdu lilah waxaa laga rabay ruuxa hindhisay inuu yidhaahdo. Kii kale ee maqlaya alxamdu lilah ma odhan karaa? Baabkaasuu rabaa inuu ka hadlo hadda. Xadaanaa Dalq ibni Qanaam qaala xadaanaa Shaybaan ibni Cabdiraxmaan can Abi Isxaaq Asabiici Camr bni Cabdilaahi Alhamadani Asabiici can Khaysama ibni Cabdiraxmaan siqatun saalix can Caliy bni Abi Taalibin qaala wuxuu yidhi: man qaala, ruuxuu yidhaahda, cinda cadasatin samicahaa, hindhiso uu maqlay ruuxii agteeda ka yidhaahda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ammaan iyo mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale Rabbiga uunka abuurtay, calaa kulli xaalin, xaalad kasta, maa kaana wuxuu ahaaday, xaalad kastoo bini aadamka soo marta waxay doontaba ha ahaatee, Ilaahay baa mahad ku leh subxaana wa tacaala. Ruuxii sidaa yidhaahda lam yajid, ma helo, wajca darsi, gows xanuun, jiro gowskiisa ku dhacdaa kuma dhacdo, walaa udunun walaa wajacu udunin, dheg xanuunkeedna kuma dhaco abadan weligeed. Xadiiskan hadduu sugnaan lahaa dee intaasunbaaba lagu dadaali lahaa. Marka gowsna kuma xanuuneen, dhegtuna kuma xanuunteen. Laakiin xadiisku waa daciifun mawquuf. Yacni waxaana Isxaaq ibnu Camr ibni Cabdillaahi Abu Isxaaq Asabiici ayaa wahmiyey oo xadiiska markaa ku gefay. Xaafidkuna wuxuu ku tilmaamaya Fatxulbaariga mujalladka 10aad raqamka 600 ayuu ku tilmaamaya. Dayib, daciifada 6139 buu Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay. Sida ugu saxiixsan marka waxa weeye ruuxu inuu yidhaahdo alxamdu lilaah, kii kale maqlayana uu yidhahdo yarxamuka allaah, kii kalena uu u celiyo yahdiikum allah wa yuslixu baalakum. Baabun kayfa tashmiitu, yacni ducadii sidee bay noqonaysaa man samica alcadasa, hindhisada ruuxii maqlay sidee buu ugu ducaynayaa qofkii kale. Xadaanaa Malik ibnu Ismaaciil.
Qaala xadaana Cabdilcasiis bn Abi Salama ibn Maajishuun, akhbarana Cabdullaahi bnu Diinaar Almaki, can Abi Saalix Asamaan, can Abi Hurayrata, can nabiy sal allah aleh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: idaa cadisa axadukum falyaqul, midkiin markuu hindhiso ha yidhaahdo: alxamdu lilaah, mahad dhammaanteed ama ammaan oo dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Faidaa qaala, markuu yidhaahdo alxamdu lilaah, falyaqul lahu akhuuhu, walaalkii ha u yidhaahdo, aw saaxibuhu, ama saaxiibkii ha u yidhaahdo, yarxamuka allaah, Ilaahay ha kuu naxariisto. Walyaqul huwa, isaguna ha yidhaahdo, yahdiikum allaahu, Ilaahay haydin hanuuniyo, oo wayuslixu baalakum, arrinkiinnana Ilaahay haydiin hagaajiyo, adduun iyo aakhiraba taladiinna iyo maamulkiinna Ilaahay haydiin hagaajiyo oo towfiiqda haydin waafajiyo. Xadiisku wuu inoo soo hormaray 921 raqamkaa buu inoogu soo hormaray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Caasim bnu Cali qaala xadaana ibn Abi Di'bin, Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Di'bin, can Saciid bni Abi Saciid Almaqburi, can abihi Abu Saciid Almaqburi, can Abi Hurayrata, can nabiy sal allah aleh wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha alle subxaanahu wa tacaala yuxibu, wuxuu jecel yahay, alcudaasa, hindhisada ayuu jecel yahay alle subxaana wa tacaala. Wayakrahu, alle wuxuu karaahiyeystaa oo necab yahay, attasaa'uba, hamaansiga ayuu alle subxaana wa tacaala uu necab yahay. Maxaa hamaansigu wuxuu ka bilaabmaa laba shay: waa cajsi, ama cajsi buu ka yimaadaa ama calool dheragtay buu ka yimaadaa, labadaasunbuu ka yimaadaa. Calool dheragtayna waxaa lagu yaqaanaa ruuxu haddaanu Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa iyo wanaag aanu ku barbaarin inuu macsiyo iyo yani markaa uu sameeyo oo shaydaanku uu ka faa'iidaysto. Fadal. Wuxuu nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: waidaa cadisa axadukum, midkiin hadduu hindhisoodo oo waxamid allaaha, Ilaahay subxaana wa tacaala uu mahadiyo ammaano, kaana xaqan, waxaa laasim ku noqonaysaa, calaa kulli muslimin, ruux kastoo muslima oo samicahu maqlay, an yaquula, inuu yahay yarxamuka allaah, Ilaahay ha kuu naxariisto, inuu ugu duceeyo. Fa ama atasaa'uba, hamaansigii, fa innamaa huwa min ashaydaani, shaydaan buu ka ahaaday buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faidaa tasaa'aba axadukum, midkiin markuu hamaansado ama uu halaaqoodo, falyaruddahu, ha isku celiyo, ma stadaaca, intuu awoodo, yacni afka gacanta ha saaro. Aadaabta ruuxa islaamiga ama ruuxa muslimkaa lagu barbaarinayo ee dhaqanka islaamka uu ku barbaarinaya waxay tahay ruuxu afka inaanu iska kala waaxin. Waxaa la ilaalinayaa makhaadirta, yani dadka eriyadaada yani jooga ayaa makhaadirtooda la ilaalinaya, wixi ay kugu dhibsan lahaayeen. Waxaa kaloo la ilaalinayaa cillo aan kuu muuqanayn, adiga kuu muuqanayn, oo ninkii malcuunka ahaa ee shaydaan ahaabaa kugu wiirsanayo, isagaa kugu qoslaya, ila cajsigan xaggiisu ka yimid. Labadaa cillaa la ilaalinaya. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: falyaruddahu, ha celiyo, ha isku celiyo, ma stadaaca, intuu awoodo. Maxaa yeelay fa ina axadakum, midkiin, idaa tasaa'aba, markuu hamaansado ama uu halaaqoodo, daxika minhu shaydaanu, shaydaan baa ku qosla, shaydaan baa ku qoslaye, ha isku celiya buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ayib, Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 5896, Tirmidina fii jaamicihi 2746 raqamka ayuu ku warinaya. Waa aadaab iyo akhlaaq aad iyo aad u wanaagsan oo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ummaddan uu ku barbaarinayo. Waa macallinkii basharkan loo soo diray, wax kasta oo aakhiradooda iyo adduunkoodaba anfacaya. Nebigu wuxuu ummaddan u barbaarinayaa sida ilmihii yaraa, yacni marka uu korayo loo barbaariyo, saasoo kale nebigu ummadda u barbaarinaya. Ilaa saxaabada niman yuhuuda ay ku yidhaahdeen: qad callamakum nebiyukum sal allah aleh wasalam kulla shay xata alkhiraa'a, nebigiinnu shay walba wuu idin baray, xataa marka la kor tegaye la soo xaajoonayo sida loo xaajo guto waa idin baray miyaa? Nebigu waana baray bay yidhahdeen salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Xaamid bnu Cumar qaala xadaana Abu Cawaana wadaxi bnu Cabdillaahi Alyashkuri, can Abi Xamsa ibn Anas ibni Malik Qaala wuxuu yidhi: samictu ibnu Cabaas baan maqlay yaquulu isagoo leh: idaa shumita, haddii loo duceeyo, ama idaa shamata, hadduu duceeyo isagu, labada nuskhaba wuxuu qofka ugu ducayn jiray: caafaana allaahu wa iyaakum min annaari, annaga iyo idinkaba Ilaahay hanaga caafiyo, hanaga badbaadiyo oo hanaga samata bixiyo naartiisa, Ilaahay hanaga badbaadiyo. Yarxamukum allah, Ilaahay ha idiin naxariisto subxaana wa tacaala. Marka hadalkan Cabdulaahi bnu Cabaas waxaa laga fahmayaa xadiiskii hore ee nebigu yacnii ninka lala khidaabaya hindhisay inuu yarxamuka allah qofka uu ku odhanayo inaanay khaas aanay ku ahayn, caam ahaan buu isagu ka fahmay, oo qofka lala khidaabayo iyo kala khidaabayaaba inuu yarxamuka allah uu odhan karo. Laakiin waa ijtihaad saxaabiga xaggiisa ka ahaaday. Ijtihaadka saxaabigaana waxaa ka horeeya qowlu nabiyi sala allah aleyh wasalam, laa qowla liaxadin maca qowli rasuuli illahi sala allah aleyh wasalam. Qof kasta martabadiisa iyo darajadiisu heerkuu doono ha jooge, cid macsuuma waxaa jirta Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qowlka Nebi Maxamed baa marka ka horeeya. Xaafidku Fatxulbaarigu ku tilmaamay mujalladka 10aad 609, Sheekh Naasirna raximah llahu tacaala Saxiixu Ladab Almufrad 929 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Isxaaq qaala akhbarana Yacla akhbarana Yaziid ibnu Kaysaan can Abi Xaasimin can Abi Hurayra qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahayn juluusan cinda rasuuli illahi sal alla aleyh wasalam, Nebi Maxamed baanu ag joognay majaalistii khayrka iyo samaha ummadda uu ku farayay. Facadasa rajulu, ninbaa hindhisooday, faxamid allaah, Ilaahay buu mahadiyo, Allah waafajiyey subxaana wa tacaala. Faqaala lahu rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ku yidhi: yarxamuka allaah, Ilaahay ha kuu naxariisto. Uma cadasa aakharun, mid kalaa hindhisooday, falam yaqul lahu shay-an, shayna maanu odhan, afkiisa kamaanu hadlin. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, radadta cala alaakhari, yacnii midkaa kale waad u ducaysay oo hadalkiibaad ku celisay, walam taqul liya shay-an, laakiin aniga waxba imaadan odhan. Walam taqul liya shay-an, anigu laakiin markaan hindhisay waxba kamaad odhan. Qaala wuxuu yidhi: innahu isagu xamid allaha, Ilaahay buu mahadiyey subxaana wa tacaala, wa sakata, laakiin adigu waad aamustay. Marba haddaadan Ilaahay subxaana wa tacaala adigu aadan mahadin oo alla hilmaantay, annaguna waa ku hilmaamaynaa. Maxaa yeeley lianna aljazaau min jinsi alcamal. Marka haddaad intaad hindhistay alxamdulilah tidhina waa laguu ducayn, haddii kalena anagu afka kaa qoryeyn mayno. Alxamdulilah haddaad odhan weyday oo adigu Ilaahay xusuusin weyday, annagu ku xusuusin mayno. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ninkii Ilaahay mahadiyeyna wuu u duceeyey, kaan Ilaahay mahadinna wuu ka aamusay. Saasaa marka lagaaga aamusay. Waa dhaqanka Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saa darteed qofka muslimka ilbiriqsi kastoo noloshiisa ka mid ah cibaaduu gudan karaa. Hindhisadii buu ducaysan, yacnii adkaartii iyo xuskii Ilaahay subxaana wa tacaala baa la doonayaa mar walba carabkiisa inay ka qoyanaato, mar walba qalbigiisa dareenka Ilaahay subxaana wa tacaala uu dareensan yahay inay ku weynaataa la doonayaa. Waa shaqsi marka la rabaynayo oo la barbaarinayo oo Ilaahay lagu xidhayo subxaana wa tacaala. Shaydaankuna marka dagaal buu ku jiraayo, wuxuu rabaa wax kastoo akoonka aakhiro kuugu dhici lahaa inuu kaala dagaalamo, inaad ka hortagtaa marka la doonayaa. Nafta iyo shaydaanku wax kastoo akoonka kuugu dhacaya ayay kaala dagaalamayaane inaad ka hormariso Ilaahay raalligelintiisa subxaana wa tacaala, iyo carabkaaga iyo qalbigaaguba mar walba inay ku xidhnaadaan Ilaahay subxaana wa tacala. Wallahu subxana wa tacala aclam bisawaab wacla wabillahi towfiiq.